إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Muxaadaradu biidni illaahi waxay ku saabsanaan doontaa jilbaabka gabadha muslimidda ay xidhanayso, jilbaabu lmar'ati almuslima. Xijaabkuna waa soo gudagelayaa. Farqiga u dhexeeyey waxay ku kala duwan yihiinna waa tilmaami doonaa biidni illaahi tacaala. Jumaada thaaniya maanta waa 18,443-kii hijiriyada, waa maalin jumca kuna aadan 21-ka bisha koowaad 2022 sanadka gaalada. Biidni illaahi tacaala muxaadarada innagoo isku dayi doona inaynu soo ururino, waxaynu ka warrami doonaa waxa loo yaqaano jilbaab iyo niqaabka iyo khimaarka, sidoo kale qinaaca gabadhu ay xidhato, farqiga u dhexeeya xijaab iyo jilbaab maxay kala yihiin, labadaa kelmadood oo aada loo isticmaalo, wixii adilo ku soo arooray waajibnimada jilbaabka iyo xijaabkaba ee qur-aanka ah, sunnada rasuulka sala allahu calayh wasalama wixii adilo ku sugan ee dumarka muslimaadka faraya inay jilbaab qaataan oo jidhkooda dhammaantii ay asturaan. Waxaa kaloo ka warrami doonaa biidni illaahi tacaala xikmadda iyo ujeeddada loo sharciyeeyey jilbaabka gabadha muslimaddii ay xidhanayso ama xijaabka ay ragga iskaga asturayso. Waxaa kaloo in ka warrami doonaa jilbaabka gabadha muslimadda ay xidhanayso iyo shuruudaha uu leeyahy, imise shardi baa laga rabaa inuu ka oofsamo. Maro kasta oo gabadha asturaysa jidhkeedu uun jilbaab ma noqonaya ama xijaab ma noqonaya. Waxaa kaloo in ka warrami doonaa gabadha muslimadda ay dumarka kale muslimaadka markay la joogto cawradeedu intay noqonaysaa, jidhkeeda se intee laga arki karaa u bannaan. Sidoo kale haddii dumar gaalo ah ay dhex joogtay dhacdaba intee jidhkeeda laga arki karaa. Sidoo kale fadaa'isha xijaabka uu leeyahay iyo faa'iidooyinka uu leeyahay baynu wax ka tilmaami doonaa. Waxaynu ku dari doonaa xumaanta iyo foolxumada ay leedahay in gabadhu ay isasturi weydo, jilbaab sharciga ay qaadan weydo. Waxaynu muxaadarada kusoo gabagabayn doonaa biidni illaahi tacaala faa'iidooyinkai manaaficda ku jira rag iyo dumarba indhaha in la laabto, oo faa'iidadaasna ay ku tacalluqdo jilbaabka gabadha muslimadda ah iyo xijaabkeedaba. Xijaabku ama jilbaabku waa shay cibaado ah, shay caado ah maaha. Maadaamuu cibaado uu yahay, gabadhii muslimadda ahayd jilbaabka waa inay u gashato Ilaahay dartii, iyadoon bani aadam awgood u qaadanayn, caydoodka cararkii ama guur ay doonayso ama raalligelin ay raalligelinayso waa inaanay u xidhan, waanay u xidhato in Ilaahay ugu dhawaato subxaanah, siduu Ilaahay ba yidhi subxaanah: wamaa umiruu ila liyacbuduu allaha mukhlisiina lahu ddiina xunafaa wayuqiimu asalaata wayu'tuu azakaata wadalika diinu lqayima. Wax kale lama farin rag iyo dumarba inay Ilaahay caabudaan mooyaane wax kale lama farin. Cibaadada inay Ilaahay u madax tiraan mooyaane wax kale lama farin, iyagoo ka soo iilanaya shay kasta oo cibaadada ka baxsan oo Ilaahay dartii aan loo qaban oo loo liixiyo Ilahay keyrkii. Salaadana inay ogaan mooye wax kale lama farin, sakada inay gutaan mooye wax kale lama farin. Diinta toosnaanta badanina waa diinta ikhlaas ku dhisan. Su-aasha isweydiintani waxay tahay, gabadha muslimadda ah maxaa loo asturay ee jidhkeeda loo qariyey?
Waa ilaalin la ilaaliye. Jawaabtu waxay ka qaalisantahay shay kasta, sidaa awgeed baa loo xifdiyey. Wuxuu uhi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llah: almar'atu yajibu an tusaana wa tuxfada bima laa yajibu mithluhu fi rajul, walihada khusat bilixtijaabi wa tarki ibdaa'i aziinati wa tarki tabaruj, fayajibu fii xaqiha alistitaaru billibaasi waalbuyuuti ma laa yajibu fi xaqi alrajul, lianna duhuura annisa'i sababu alfitnati walrijaalu qawaamuuna calayhin. Majmuuc Fataawa, juska 15aad, safxadda 297. Wuxuu yihi Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, gabadha waxa waajiba in la ilaaliyo oo la dhowro wax aan intaa in leeg lagu samayn ragga. Bimacnaa ragga si aan loo ilaalin baa gabadha loo ilaaliyey. Saa awgeed waxa waajiba, buu yidhi, oo lagu gaar yeelay gabadhii inay xijaabato oo aanay quruxdeeda muujinin oo aanay banbixin. Waxa waajiba xaqeeda inay isku asturto maryo iyo inay guriga waalidkeed ama ninkeeda ay ku asturnaato. Waxaan loo waajibin ragga, waayo soo bixitaanka dumarku ay soo baxaan iyo muujintii quruxdooda muujiyaan fitna ku jirta fara badan. Nebiguna sala Allahu calayh wasalam wuxuu sheegay, qur-aankuna uu tilmaamay, inay raggu dumarka mas-uul ka yihiin. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Su-aasha isweydiintani waxay tahay, halkaa maraynu taaganay, jilbaab maxaa la yidhaahdaa? Jawaabtu waxay tahay, jilbaab waxaa la yidhaahdaa maa ghataa jamiica jismi almar'ati laa bacdahu. Waxa qariya gabadha jidhkeeda oo dhan, ma aha wax badh qarinaya. Waxaa taana soo gudagelaya inay dirac weyn xidhato, waa kow, iyo inay xidhato jilbaab ka sii sarreeya, waa laba, iyo inay hagoog hoogan tahay. Wuxuu Sheekh Naasir fii Jilbaabi almar'ati almuslima uu ku tasiixiyey inay Caaisha tidhi radia allahu canha: laa budda lilmar'ati min halaathati aswaabin tusallii fiihinna. Gabadha waxaa laga maarmaan u ah saddex maro ay ku tukato: diracun wa jilbaabun wa khimaar. Dirac iyo jilbaab iyo khimaar, saddexdaa maraa saara inay xidhato say isu ilaaliso. Waxay ka qayb qaadanayaan maryaha saddexdaahi gabadha jidhkeeda inaanu sawirmin iyo inaanay maradii ku dhegin jidhkeeda oo aan cawradeedii la arag. Waxaa kale oo sunno ah inay gabadhu niqaab ay xidhato. Niqaabkuna axaadiista rasuulku ku sugayay sala Allahu calayh wasalam, oo markuu rasuulku ka warramayey gabadha muxrimadda ah waxaan loo oggolayn: walaa tantaqibu almar'atu almuxrimatu walaa talbisu alqufaazayn, buu rasuulku yuhi alayh isalaatu wasalaam. Xadiidka Axmed baa ku soo saaray musnadkiisa, Bukhaari iyo Tirmidi keyrkii waa wariyeen. Gabadha muxrimaddii niqaab xidhan maysa buu rasuulku yuhi alayh isalaatu wasalaam. Niqaabkuna waa marada lagu qariyo wejiga. Mana xidhanaysu rasuulku yuhi sal Allahu calayh wasalam gacmogashi. Inay gacmaheeda asturto, calaancasheedii wejigeediina asturta waa sunne, waana mashruuc, waajibsa ma aha. Khimaarku waa waxa madaxa lagu qariyo, qinaacuna waa waxa wejiga lagu qariyo. Su-aasha imanaysaa waxay tahay, halkaa markaynu marayno, jilbaab iyo xijaab labadaa kalmadood waa isdhex galaane, maxaa lagu kala saarayaa? Jilbaabku waa marada gabadhu ay xidhanayso, xijaabkuna waa marada ama shayga gabadhu gurigeeda ay ku xidhayso si iyadii cidda ajaanib ka ah gabadhaa ay uga teedo. Tusaale ahaan sitaarad oo kale weeye xijaabku. Jilbaabkuna waa maraday xidhanayso. Jilbaabku waa wixii gabadha jidhkeeda oo dhan astura ee aan meel bannaan u yeelin. Ilaahay wuxuu ka cabiray: yudniina calayhinna min jalaabiibihinna. Jidhkooda waxay ku sii daynayaan jilbaabkooda. Wuxuu ka bilaabmayaa madaxa ilaa caguhu ku dhammaanayaa. Haddii taa lagu socdo, ilaa iyo caguhu waxay noqonayaan cawro, oo gabadha xataa lugaheedu waa inaanay muuqanin. Waxaa taa ku tusaya xadiidkii xaadisatu lif ku soo arooray ee Bukhaari mawaadicda badan saxiixa ku soo saaray, sidoo kaloo Muslim. Waxay tiri Caaisha radi allahu canha: wa kaana Safwaan bnu lmucatili alsalmiyu uma adakwaaniyu qad carasa min waraa'i iljeyshi faadlaja faasbaxa cinda manzilii fara'aa sawaada insaanin naa'imin faataanii facarafanii xiina ra'aanii, waqad kaana yaraanii qabla an yudraba alxijaabu calaya, Fastayqadtu biistirjaacihi xiina carafanii fakhamartu wajhii bijilbaabii. Waxay tihi Caaisha radi allahu canha, Safwaan ibnu Mucadal oo ciidanka ka dambeeyey baa habeenkii cidladan ku dhaxay i arkay anoo meel jiifa. Kadib wuxuu i gartay inaan qof ahay, madowgaygii jidhkeeda meel ka mida mu arag. Kadib markii aan soo kacay, wejigii qariyey bay tiran asturan, jilbaabkay ku asturan ku qariyey. Waxa uu ku tusayaa xadiidkaasi markay tidhi fara'aa sawaada insaanin, madowgii xijaabkay xidhnayd uunbuu arkay, jidh kaloo ay leedahay ma arag Caaisha radia allahu canha. Waxaa kaloo ku tusaya aayaadka Qur-aanka ah: waidaa sa'altumuuhunna mataacan fas'aluuhunna min waraa'i xijaab dalikum adharu liquluubikum wa quluubihin. Aayaddaas waxay kutusaysaa farqiga u dhexeeya xijaab iyo jilbaab. Fas'aluuhunna min waraa'i xijaab buu Ilahay yidhi. Haddii aad doontaan wax inaad weydiisaan dumarkii aydaan qabin ama cunto amba wax la mid ah, fas'aluuhunna min waraa'i xijaab, xijaab idinka teeday dhabarkiisa wax ka weydiista baa la yidhi. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi: wa aayatu alxijaabi cinda almukhaatabati fi lmasaakin. Aayadda xijaabka waidaa sa'altumuuna mataacan waxay ku gaartay bur Shekhulislaam Ibnu Taymiya guryaha dumarka jooga marka wax la weydiisanayo. Majmuuc Fataawa juska 15, safxadda 448. Intaas waa macnaha xijaab iyo jilbaab iyo niqaab iyo qufaazayn iyo khimaar macaanidoodoo dhammaystiran maca adiladeeda. Haddaba gabadhu inay jilbaab xidhato ama inay ka xijaabato ragga, aayaadka u daliilka ahi aad bay u fara badan yihiin ee waajibinaya. Waxaa ka mid ah aayadda 30aad ee Suuratu Nuur. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihina wayaxfadna furuujahunna walaa yubdiina ziinatahunna ila maa dahara minha walyadribna bikhumurihina calaa juyuubihin walaa yubdiina ziinatahunna ila libucuulatihinna aw aabaa'ihina aw aabaa'i bucuulatihinna aw abnaa'ihina aw abnaa'i bucuulatihin aw ikhwaanihina aw banii ikhwaanihina aw banii akhawaatihina aw nisaa'ihina aw maa malakat aymaanuhun aw iltaabiciina gayri uli lirbati min alrijaali aw altifli aladiina lam yadharuu calaa cawraati annisaa walaa yadribna biarjulihina liyuclama maa yukhfiina min ziinatihin watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Ilahay Nebi Maxamed isagoo la hadlaya sala allahu calayh wasalama wuxuu amray inuu muuminaadka faro inay indhahooda laabtaan. Aayadda aayaddan ka horraysa 29aadna raggaa la faray inay indhahooda laabtaan. Ama aayaddana aayadda 30aad, 31aad noqono, aayadda 30aad waxaa la faray raggu inay indhahooda laabtaan. Aayadda ku xigtana waxaa la faray dumarkooda inay indhahooda laabtaan iyo inay ilaaliyaan xubnahooda taranka oo zine iyo wixii lamid ay ka ilaaliyaan, iyo quruxdooda inaanay u muujinin ragga wixii inta badan iska muuqda mooyaane, tusaale ahaan wejiga iyo labada calaancalood oo aanay gacantoo dhan ku jirin mooyaane. Kadibna Ilaahay wuxuu yidhi ha ku sii daayaanoo ha ku asturaan garbasaarahooda iyo shalmadahooda, dhinacyadooda ha ku asturaan. Jilbaabkii maro kale huwinta waa inuu weheliso. Kadib Ilaahay wuxuu yidhi yaanay quruxdooda u muujinin raggooda mooyaane, sidoo kale ubadkooda mooyaane, sidoo kale ragga iyaga qaba aabbayaashood ama ubadkay dhaleen ee kale mooyaane. Waxaa kaloo Ilaahay uhi subxaanahu wa tacaala walaaladooda inamada ah iyo walaaladooda hablaha ah iyo ubadkay dhaleen, ama dumarkii muslimaadka ahaa, ama addoommaha ay gacanta ku haystaan mooyaane, ama ragga iyagu hama dumarba aanay ku jirin een laguba abuurin mooyaane. Ama ha u yaqaano dadku barnaagood ama si kale ha u yaqaanaane, ninka aan hama dumari kuba jirin ee aan cuntiyo cabitaanba ka badsaneen soo dhaafin mooyaane, ama ciyaalka yaryareen cawra waxay tahayba garan mooyaane. Ilaahay wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala lugahoodana dhulkayay ku garaacin si dahabka cagahooda ku jiro loo ogaada awgii. Dhammaan mu'miniinay rag iyo dumar baa Ilahay u toobadkeena saad u liibaantaan. Caaisha waxay tiri radia allahu canha aayaddaa Qur-aanka markay soo degtay: yarxamu allahu nisa'a almuhaajiraati aluwal, Ilaahay ha u naxariisto dumarkii muhaajiriintii hore. Lamaa anzala allahu walyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihinna, aayaddaas markay soo degtay, shaqaqna muruutahunna fakhtamarna bihaa, waxay jeexjeexeen bay tiri daahidoodii iyo maryahay haysteenoo. Aayaddaa Qur-aanka markay soo degtay jilbaabka faraysa, maryihii guriga u yaalay ama daahiye ha noqdaan ama maryo kale, intay googooyeen bay xidheen bay tiri. Axmed baa ku wariyey musnadkiisa, sidoo kale Abu Daawuud. Sheekh Naasir Jilbaabu lmar'ati almuslima wuxuu yidhi waa xadiis saxiix ah. Waxaa ka mid ah aayaadkeena faraya jilbaabka Dumarka muslimaadkaana ku waajibinaya qowluhu subxaanah: yaa ayuha annabiyu qul liaswaajika wabanaatika wanisaa'i almu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihin dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn wa kaana allahu gafuuran raxiima. Ilaahay wuxuu ku yidhi Nebi Maxamed isagoo la hadlaya: nebiyow, ku dhex xaasaskaaga iyo hablahaaga iyo dumarka mu'minaadkee kale jilbaab jidhkiinna ku sii daaya dhammaystiran oo asturaya, taasaa u dhow in la gartoon la dhimin. Rabbina waa naxariiste dembi dhaafo ah, waa naxariiste dembi dhaafo ah. Aayaddaa Qur-aanka ah saddex cid buu Ilaahay amar siiyey Nebi Maxamed inuu faro inay xijaabtaan oo jilbaab sharciga xidhaan. Cidda koowaad waa Nebi Maxamed xaasaskiisa. Haddii Nebi Maxamed xaasaskiisii oon jilbaab xidhan hablihiisii la idhaha xidha, waxaa laga yaabaa inay hable yidhaahdaan: maxaa hooyooyinku u xidhan waayeen? Haddii Nebi Maxamed sala allahu calay wasalam oo mu'minaadka far lagu idhaana, waxaa laga yaabaa in la idhaha hablihiisii dumarkiisii maxay u qaadan waayeen? Sidaa awgeed baa Nebi Maxamed lagu yidhi: xaasaskaagoo mu'miniinta hooyooyinkooda ka bilow, kadibna hablahaaga ku xigsii, kadibna mu'minaadka kale sii far baa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam bitadaruj. Ibnu Kasiir aayadda Qur-aanka isku fasiraya wuxuu yidhi: yaquulu tacaala aamiran rasuulahu sala allahu caleyh wasalama, Ilaahay wuxuu yidhi isagoo nebigiisa amraya, an ya'mura annisa'a almu'minaati khaasatan aswaajahu wa banaatihi lisharafihinna, inuu mu'minaadka faray isagoo ku gaar yeelaya xaasaskiisii ubadkiisa sharaftay leeyihin awgii, bian yudniina calayhinna min jalaabiibihinna liyatamayazna can simaati nisaa'i aljaahiliyati wa simaati alimaa. Wuxuu faray in la faro inay jilbaabka sharcigaa xidhaan oo jidhkooda ay ku qariyaan si ay uga socnaadaan calaamadaha dumarka gaalada ah iyo addoommaha. Waljilbaabu huwa aridaa'u fowqa alkhimaar. Jilbaabkuna waa marada gabadhu markay malkhamada xidhata ay ka dul xidhatee weynay isku sii dayso. Qaalahu Ibnu Mascuudin wa Cubaydatu wa Qataadatu walxasanu Albasriy wa Saciid bnu Jubayr wa Ibraahim Annakhaciy wa Caطaa'un Alkhuraasaaniy wagayru waaxidin huwa bimansilati alizaari alyowm. Wuxuu yidhi saa awgeed baa waxay dhahdeen Mascuud iyo Cubayda iyo Qataada iyo Xasan Albasri iyo Saciid ibnu Jubayr iyo Ibraahim Annakhaci iyo Cataa Alkhuraasaani, waa maanta jilbaabka dumarku halkuu ugu jiro ay u xidhaan. Ibnu Kasiir tafsiirkiisa 481. Waxaa Sheekhu Islaam Ibnu Taymiya uu yidhi: lama anzla Allahu aayata alxijaabi biqowlihi ya ayuha alnabiyu qul liazwaajika wabanaatika wanisa'i almu'miniin yudnina calayhim jalaabiibihina xajaba annisa'a can alrijaal. Markuu Ilaahay soo dejiyey aayadda xijaabka oo ah yudniina calayhina min jalaabiibihinna, raggii buu dumarkii ka xijaabay. Wa kaana dalika lama tasawaja Zaynab binti Jaxshin, waxaa taasina ay ahayd markuu Nebi Maxamed guurisay Zaynab binti Jaxshin. Fa arkha sitra wa manaca annisa'a an yandurna. Nebi Maxamed sal allahu caleyh wasalam sitaarad buu sii daayey, waxaanu dumarkii u diiday inay eegaan ragga. Walama istafaa Safiyata binta Xuyayin bacda dalika caama Khaybara, mar allaaliya markuu rasuulku Safiya binti Xuyayin doortay ee uu guursaday sanadkii Khaybar la furtay, qaaluu waxay idhaahdeen: in xajabaha fa hiya min ummahaati almu'miniin. Haddii Nebi Maxamed xijaabo gabadhiisa waa mu'minaadka hooyadood bay ka mid tahay, wa ilaa fa hiya mima malakat yamiinuhu faxjabaha, haddii kale waxay ka mid tahay addoomaha Nebi Maxamed uu haysto. Kadibna wuu xijaabay rasuulku iyo xaasaskiisii uu ka dhigay. Falamaa amara Allaahu, markuu Ilaahay amray an laa yus'alna ila min waraa'i xijaab, inaan waxba la weydiisan xijaab dabadii mooyaane, amara aswaajahu wa banaatahu wa nisaa'a almu'miniin an yudniina calayhinna min jalaabiibihinna. Waxa uu faray rasuulku xaasaskiisii iyo hablihiisii iyo dumarkii mu'minaadka ahaa inay jilbaab jidhkooda ku sii daayaan oo asturaan. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya hadalkaa wuxuu ku sheegay 22 110 Majmuuc Fataawaha. Suddi baa isaguna aayaddaa fasiray sida Ibnu Kathiir uu kaga soo naqliyey tafsiirkiisa juska lixaad safxadda 482. Wuxuu yidhi: yudniina calayhinna min jalaabiibihinna dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Aayaddaa Qur-aanka isagoo fasiraya, dalika adnaa an yucrafna, taasaa u dhow in la garto. Maxaa la garan? Inay dhowrsoon yihiin. Falaa yu'dayn, aan la dhibin. Sababta loo dhibaya waa maxay buu yidhi? Qaala wuxuu yidhi: kaana annaasu min fusaaqi ahli lmadiinati yakhrujuuna billeyli xiina yakhtalitu adalaamu ilaa turuqi almadiina. Wuxuu yidhi waxay ahaayeen qaar faasiqiina oo dad xunxuna oo ciyaalo suuqoo Madiine degeni, habeenku markuu madoobaado waddooyinkay u bixi jireen Madiina, yatacaraduuna linisaa, dumarkay u banbixi jireen. Wa kaanat masaakinu ahli lmadiinati dayiqa, guryaha Madiine ka dhisana xilligaa suryooyin yaryaroo cidhiidhiyay lahaayeen.
Faida kaana alleylu kharaja annisaa'u ila alturuqi yaqdiina xaajatahunna. Habeenku markuu mudoobaday dumarku soo bixi jireen si ay xaajadooda usoo gutaan. Fa kaana ulaa'ika alfusaaqu yabtaguuna dalika minhunna. Fusaaqdaasina intaa jaaniskaasay raadinayeenba. Faidaa ra'w imra'atan calayha jilbaabun qaaluu hiya xura kufuu canha. Hadday arkaan gabadh jilbaab sharciya xidhan, waxay odhan jireen gabadhaasi waa gabadh xora ee iska ilaaliya, ha u dhowaanina. Wa in ra'w almar'ata laysa calayha jilbaabun qaaluu haadihi amatun fawahabuu calayha. Hadday arkaan gabadh aan jilbaabnayn oo aan asturnayna, waxay odhan jireen waar waa addoone, qabtoo ku urura oo ku xooma. Ibnu Kathiir ayaa sudiisna saa ka soo naqliyey. Aayaadkaas qur-aanka ah intaasaan kaga gaabsanna. Aayaad kale way jiraan oo dimnan looga qaadanaya jilbaabku inuu waajib yahay. Labada aayadood bay ku gaabsanaya tafsiirkooda. Axaadiista rasuulka calayhi afdal salaatu waatimu tasliim aad bay u badan tahay. Waxaa ka mid ah xadiidka Xumayd bnu Tawiil uu ka wariyey Anas bin Maalik inuu yidhi: qaala Cumaru radia allahu canhu, Cumar Khadaab wuxuu yidhi: qultu, waxaan ku idhi, yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, yadkhulu calayka albaru waalfaajiru, mid xun iyo mid wanaagsani waa kuu soo gelayaan. Falow amarta ummahaata almu'minaati bilxijaab, haddaad fari lahayd mu'minaadka hooyooyinkooda inay xijaabtaan oo ragga iska xijaabaan, alla wanaagsanaan lahaydee. Fa anzala Allahu aayata alxijaab. Cumar wuxuu yihi radia allahu canhu, isla markiiba Rabbi wuxuu soo dejiyey aayaadka jilbaabka farayuu soo dejiyey. Bukhaari baa saxiixiisa ku wariyey asarkaa Cumar. Sidoo kale Abilaxwas wuxuu ka wariyey Cabdillaahi bni Mascuud radia allahu canhu inuu nebiga ka wariyey, Cabdullahi bni Mascuud inuu nebigu yihi sala allahu caleyh wasalama: almar'atu cawra, gabadhu waa cawro, fa idaa kharajat istashrafaha shaytaan. Haddii ay baxdo buu rasuulku yihi sala allahu caleyh wasalama, shaydaankaa qurxiya. Inta badan wax dadka xunxun ee waddooyinkiisa ay ku sheekaystaan waa jidhka kale gabadha haddii uu muuqdo. Gabadh jilbaab sharciya xidhan oo asturan in la soo qaaday iska daayay, in la eego oo il xun lagu eegaa ma dhacayso. Waxa uu Khaalid ibnu Dirayk uu ka wariyey Caaisha radia allaahu canha inay tidhi: ana Asma'a binta Abi Bakrin radia allahu canha dakhalat calaa rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam wa calayha hiyaabu riqaaqa. Asmaa binta Abi Bakr oo rasuulka dumaashidii noqonaysa oo Caaisho walaasheeda ayaa guriga Caaisho soo gashay iyadoo maro jilicsan gashan. Fa acrada canha rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, markaasuu rasuulku ka sii jeedsaday. Wa qaala, wuxuu ku yihi: yaa Asmaa'u, Asmaay, ina almar'ata idaa balagat alxayda, gabadhu hadday qaangaadho, laa tasluxu an yuraa minha ilaa haada wa haada, ma habboona in laga arko halkaa iyo halkaa mooyaane. Wa ashaara ilaa wajhihi wa kafayhi, wejigii iyo labada calaacalood buu rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Wejiga iyo labada calaacalood mooyaane meel kale in la arkaa ma habboone ee is-astur buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Abu Daawuud baa wariyey, Sheekh Naasir Saxiixuljaamica waa xadiid xasana buu yidhi. Axaadiista Sheekh Albaani aada ugu doodaya bay ka mid tahay wejiga gabadha iyo calaacasheedu inaanay cawro ahayn. Saalim ibn Cabdillaahi bni Cumar bn Khadaab radi allahu canhu baa aabihii Cabdillahi bn Cumar wuxuu ka wariyey inuu yidhi, wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: man jara thawbahu khuyalaa lam yandur allahu ilayhi yowma alqiyaama. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka maradiisa istusnimo u jiida Ilaahay maalinta qiyaamo eego. Faqaalat Ummu Salamata: kayfa yasnacna annisaa'u biduyuulihinna? Ummu Salama oo ummahaat lmuuminiin ka mid ah rasuulka waxay ku tihi calayhi salaatu wasalaam, rasuulkii Ilaahayow, oo dumarku maxay ku samaynayaan maryahooda dhulka taabanaya jiitamaya? Fa qaala, wuxuu rasuulku yidhi: yurkhiina shibraa, intaa ka leeg dhulka ha jiidaan. Fa qaalat: idan tankashifu aqdaamuhunna. Waxay tidhi, hadday jiidaan intaa ka leeg waxa muuqan doona lugahooda. Qaala: fayurkhiinahu diraacan walaa yazidna calayh. Dhudhun in leeg ha jiidaan haddaba yaanay ka kordhin buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Abu Daa'uud ayaa inta hore wariyey, sidoo kale Tirmidi, Saxiix Ibn Maajah. Sheekh Naasir wuxu uhi waa xadiis saxiix ah. Waxaa laga warramayaa taaka la jiiday iyo dhudhun la jiido rasuulka lagu haysto leeyahay haddii taaka ay jiidaan cawradooda muuqane. Hadda waxaad mooddaa raggii la yidhi marada gaabiya iyo dumarkii la yidhi marada dheerayso dhulka jiida inay yidhaahdeen noo kala bedela, raggiiyow jiida, dumarkiina ha faytaan sidii ay biyo ka tallaabayaan.
Ama siday meel ka boodayaan. In badanoo dumar ka mida, kulligood ma wada ahaa, dumar badanoo asturan waa jiraan, dadku may wada halaagsamin, laakiin in badanoo ka mid ah waxaa laga yaabaa inaad moodaba in la kala beddesho, raggiina la yidhi is astura, iska daa inuu xidho shaadh iyo surwaala iyadoo cadceed dhacasuu koodh xidhan yahay, markaasuu haddana cunaha iskaga sii xidhayaa mara kaloo niigtayn ama tay ay u bixiyeenoo aad mooddo inuu isdeldelayo, gebigiisuu ololaya, uu gubanaya suu isu asturayo. Amaa gabadhii mara khafiifa khafiifay xidhanaysaa, lugihiina way qaabinaysaa in yaroo Ilaahay u naxariistay mooyaane. Raggiina asturnaan aan looga baahnayn oo tacdiiba oo naftiisa u cadibayo ayuu asturan yahay. Waxaa Xafsa binti Siriin ay ka warisay Umu Catiya radi Allahu canha inay tiri: amaranaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuuna faray. Bal dumarku xadiidkan aad ha u dhegaystaan. Rasuulku wuxuuna faray, bay tidhi, an nukhrijahunna fi lfitri waaladxaa alcawaatiqa waalxuyada wadawaati alkhuduur. Rasuulku wuxuuna faray, bay tihi, calayhi salaatu wasalaam, inaanu ciidda ciidul adxadii ciidulfitriga soo saarno dumarka guryaha fadhiya in laga soo saarin iyo dumarka guryahooda qol yar looga dhex sameeyey, xishood iyo asturnaanay asturan yihiin awgeed gurigaba aan ka bixinba. Qaala wuxuu rasuulku yidhi: fa ama alxuyadu, dumarka xilliga salaada la tukanaya xayd la miyaa, fayactasilna asalaata, salaaday ka dheeraan oo salaadun ma tukanayaan, laakiin meesha lagu tukanayo way iman karaan, waa soo geli karaan, waa ag fadhiisan karaan, iyaga salaaduna ka xaaraana. Wayashhadna alkhayra, khayrkana way xaadiri oo khudbadda socoto way dhegaysan. Wa dacwata almuslimiin, baryada muslimiintu Ilaahay baryayaana aamiin bay odhan doonaan. Qaalat yaa rasuula Allah, waxay tidhi Umu Catiya oo rasuulka xadiid ka warinaysa, waa halkan sheegaya, waa halkane, rasuulkii Ilaahayow, ixdaanaa laa yakuunu laha jilbaab, mid annaga naga midii maba awoodo jilbaab waxay ku iibsato, maba haysataba. Kibir bay u diiday maaha, maba leba jilbaabba, adduunba ma haysata ay ku iibsato, wax maalay jilbaab ku gadato ma haysataba. Qaala wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: litulbisha ukhtuha min jilbaabiha, walaasheed ha u gelisa jilbaabkeeda. Jilbaabka waxyaabaha ugu jaban iminka waxaa la soo helayaa dirac iyo shalmad $300 oo qaawan oo wax allaale wax cawru asturaya aanay jirin. Jilbaabka ugu qaalaysani $15, $10 malama gaadhayo. 5000 oo midh bay awoodaa gabadhuna iibsato. Qoladan rasuulka calayhi salaatu wasalaam la hadlaysaa waa kuwii adduunka iyagoo dul maraya layidhi jannaad gelaysaan, waa kuwii dembi dhaaf loo ballan qaaday qaar ka mid a iyagoo adduunka dul jooga. Jilbaab waxay ku iibsata ma haysta, rasuulka Ilaahayow, walaasheeda kasoo ammaanaysato. Waa waxa ugu jabanay maanta la helo maryaa laga soo jilbaabku. Xadiidka talow yaa wariyey? Abu Daa'uud baa wariyey, waxaa wariyey Cabdi bnu Xumayd, waxaa wariyey Imaam Axmed, Daarimi, Bukhaari iyo Muslim baa intuba ay wariyeen. Waa xadiis saxiixa. Bal maanta xaaladaynu ku qiyaaso, ku miisaan. Mujaahid wuxuu ka wariyey Caaisha radiallahu canha inay tiri Caa'ishi: kaana arukbaanu yamuruuna bina wanaxnu maca rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam muxrimaat. Dadka fardaha iyo awrta saaran baana soo ag mara Nebi Maxamed annagoo la soconno xajnay. Faidaa xaaduu bina asdalat ixdaana jilbaabaha min ra'siha calaa wajhiha, faidaa jaawaznaa kashafnaah. Rasuulkan la joognay calayhi salaatu wasalaam, waa xaaskii rasuulka, markay ragna soo maraan jilbaabkan mid annaga naga mida intay qabatay isku dabooli jirtay wejigeeda saanunayn u arag, markayna dhaafaana wuuna iska faydinay, bay tiri radiallahu canha, aanu keliya isku noqonno. Xadiidkaasina waa xadiis saxiixa, Abu Daa'uud baa wariyey. Sheekh Naasir wuxu uhi waa xasanun bishawaahidihi fii jilbaabi almar'ati almuslima. Xadiidkanaa ka sii daran xadiidkii hore o dhan. Caaisha radiallahu canha waxay inoo sawiraysaa xilligii rasuulka sala allahu calayh wasalam dumarku inaanay ku dhici jirin maalin inay baxaanba, inay maalin baxaan oo soo xaajo gutaan ama dibad u baxaan oo ay waddadaa maraan inaanay awoodeyn. Mid ka midi inaanay xaajo gudanahayn subax ilaa habeen bay sawiraysaa Caaisha radiallahu canha. Waxay tihi Caaisha, asturnaanta jacayl ay jecel yihiin awgii, cid kumay qasbin, iyagaa doortay. Can Curwata can Caaishata qaalat, waxay Caaisha tiri ana aswaaja rasuuli illahi sala allahu calayh wasalama kuna yakhrujna billeyli ida tabarazna ila almasaanici wa huwa saciidun afyaxu. Dumarka nebigu calayhi salaatu wasalaam habeenkii bay xaajo gudan jireen oo habeenkiibay masaanicda meesha la idhaa u bixi jireen, waana bannaan fog.
Wa kaana Cumar bnu lkhataabi yaquulu lirasuuli llahi sala allahu calayh wasalama: "Uxjub nisaa'aka." Cumar ibnu Khadaabna rasuulka wuxuu kula telinayey: "Dumarkaaga jilbaab." Falam yakun rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam yafcalu, rasuulkuna sidaa muu samayn jirin. Fakharajat Sawdatu bintu Zamcata zawju nabiy sala allahu calayh wasalam leylata min allayaali cishaaa. Sawda bintu Zamca ayaa habeen habeenada ka mid a xilli cishaa aya u baxday xaajadiisa u soo gudato. Wa kaanat imra'atan tawiilatan fanaadaaha Cumaru. Gabadh dheer bay ahayd oo dumarkaba ka duwan oo geedkaa leeg. Cumar baa markiiba halkaa ka arkay iyadoo maraysaba gartay. Fanaadaaha Cumaru: "Alaa qad carafnaaki yaa Sawda." Cumar ibnu Khadaab markuu arkay wuxuu ku yidhi: "Waanu ku garanay, Sawday." Xirsan calaa an yunzila alxijaab, isagoo ku dadaalay xijaab inuu soo dejiyo. Qaalat Caa'ishatu, Caaisha waxay tidhi: "Faanzala allaahu alxijaab." Ilaahay baa xijaabka soo dejiyey. Bukhaariya Muslim baa wariyey. Riwaayad kale, rasuulka calayhi salaatu wasalaam bay u timid Sawda. Cumar ibnu Khadaab bay ilmaadeer yihiin, saasuu gartay, oo isku reer bay ahaayeen. Rasuulka u timid calayhi salaatu wasalaam, markaasay tidhi: "Anigoo halkaa mariyo Cumar igu qayliyey." Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi Sawdaa: "Ina Allaha qad adina lakunna an takhrujna lixawaa'ijikunna." Ilaahay wuxuu idiin idmay, dumarow, oo idiin oggolaaday inaad baahidiinna dibadda ugu baxdaan, inaad baahidiinna dibadda ugu baxdaan. Anas binu Maalik radia allahu canhu isna wuxuu inoo sifaynayaa qiso qisooyinku xaadiray ka mid ah iyo sidii jilbaabka sharciga ah ama xijaabka lagu soo dejiyey. Ibnu Shihaab wuxuu ka wariyey Anas inuu yidhi: "Ana aclamu annaasi bilxijaab." Dadka anaa ugu cilmi badan xijaabka, buu yidhi Anas. Kaana Ubay bnu Kacbin yas'alunii canhu. Ubay bnu Kacabna anuu weydiin jiray. Asbaxa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam curtan bizaynab ibnati Jaxshin. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu waa badiistay subax subaxaha ka mid ah isagoo aroos ku ah Zaynab bint Jaxshin. Wa kaana tasawajaha bilmadiina. Waxaanu rasuulku ku guursay intuu Madiina usoo hijrooday. Fajalasa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalama wa jalasa macahu rijaal. Rasuulku gurigiisii u fadhiistay, ragna way la fadhiisteen. Fadaca annaasa liltacaami bacda irtifaaci nahaar. Kadib rasuulku sala allahu calayh wasalam cuntadii keena buu idhi intii cadceeddu ay dheeraatay kadib. Fajalasa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalama wa jalasa macahu rijaalun bacdamaa qaama alqowm. Cuntadii markii la cunay rasuulku halkiisii uu iska fadhiyey, rag baa kaba tegi waayey rasuulka gurigiisii calayhi salaatu wasalaam, xataa qaama rasuulu llahi sal alla alay wasalama, ilaa rasuulku uu istaaguu baxay. Famashaa wamashaytu macah. Rasuulkaa baxay oo socday, anna waan raacay buu yidhi, xataa balaga baaba xujrati Caaisha, ilaa uu gaadhay rasuulku albaabka qolkii Caaisha. Uma danna annahum kharajuu. Markuu baxay rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu u maleeyey saxaabadii ka hadhay inay ka daba bixi doonaan, raaci doonaan. Kadib rasuulku sala allahu calayh wasalam farajaca buu yidhi, wuu soo noqday. Farajactu macahu, rasuulkii baan soo raacay buu Anas yidhi. Fa idaa hum juluusun makaanahum, waaba iyagoo bartiisii fadhiyoon kicinba. Qaala wuxuu yidhi: farajaca warajactu macahu athaaniyata. Mar labaad buu rasuulku baxay, anna waan raacay, xataa balaga baaba xujrati Caaishata, ilaa uu gaadhay albaabka qolka Caaisha. Farajaca warajactu macah. Mar labaad buu soo noqday, anna waan la soo noqday. Fa idaa hum qad qaamuu, waaba iyagiioo tegey. Fadaraba baynii wa baynahu sitra wa unzila alxijaab. Kadib rasuulku sal allahu alay slam sitaarad buu anigii isaga noo dhexaysiiyu xidhay. Kadibna waxaa la soo dejiyey aayaat alxijaab ayaa la soo dejiyey. Imaam Albukhaari iyo Muslim baa labadu ay weriyeen xadiidkaas, isaguna waa xadiid saxiixa. Jilbaabka sharciga ah ee gabadha ay xidhanaysaa wuu kaga filan yahay xijaabka. Macnuhu wuxuu u dhacayaa, hadday gabadhu jilbaab xidhan tahay, meel macalin wax ku dhigayo way iman kartaa haddaanay khulba jirin. Masaajidna way ku soo tukan kartaa iyadoonay sitaarada xidhnayn, way fadhihi kartaa masaajidka. Curwatu bnu Zubayr wuxuu ka wariyey Caaisha inay tidhi: laqad kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam yusalli alfajra. Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam salaada subaxuuna tukan jiray. Fayashhadu macahu nisaa'un min almu'minaati mutalaficaatin bimuruutihinna. Waxaa la soo tukan jiray dumar ku duuduuban xijaabkooda iyo jilbaabkooda. Uma yarjicna ilaa buyuutihinna maa yacrifuhunna axadun, wa fii riwaayatin min alghalas. Waxay ku laaban jireen guryahooda raggu intaanay kicin, iyadoo aan la garanayn madowga wax allaali waxay yihiin. In wejiga gabadha ay qarsatana waa mashruuc saynu sheegnay. Xafsa binti Siriin Maxamed Ibnu Siriin bay walaal ahaayeen, waa taabici, iyaduna waa la mid, caalimad bay ahayd. Caasim Alaxwal baa wuxuu leeyahay waxaan u soo geli jirnay Xafsa binti Siriin, markaasay jilbaabkeeda intay xidhatay markaba niqaaban jirtay, gabadh weyn oo da'ana way ahayd. Qaala wuxuu yihi fanaquulu laha, waxaan ku odhan jirnay raximaki illaahu, qaala Allahu tacala waalqawaacidu min annisaai allaatii laa yarjuuna nikaxan falaysa calayhina junaaxun an yadacna hiyaabahunna gayra mutabarijaatin biziina. Allah ku naxariistay, Ilaahay wuxuu soo dejiyey dumarka waaweyn ee aan guur rajaynahayn dhibaata ma saarna inay maryaha jilbaabka wax ka mid ka khafiifiyaan. Qaalat fataquulu lana, waxay nagu odhan jirtay ayu shayin bacda daalika, aayadda inta ka dambaysa Ilaahay muxuu yidhi? Fanaquulu wa an yastacfifna khayrun lahunna, inay dhowrsoonaadaan oo jilbaabkii maryahooda kulli ay wada xidhnaadaan baan u khayr badan. Fataquulu huwa ihbaatu ljilbaab, taasi waxay kuu sugaysaa jilbaabka in gabadhu ay ku sugnaato oo aanay marna ka tegin. Sheekh Naasir kitaabka Jilbaab almar'ati almuslima wuxuu yidhi waa athar saxiixa. Imaam alcalaamatu alalbani raximah llah Jilbaab almar'ati almuslima safxada 85 wuxuu yidhi faalxaqu aladii yaqtadiihi alcamalu bima fii aayatay nnuuri waalaxzaabi ana almar'ata yajibu calayha ida kharajat min daariha an takhtamira wa talbasa aljilbaaba cala alkhimaari liannahu kama qulnaa saabiqan astaru laha wa abcadu can an yasifa xajma ra'siha wa aktaafiha wa hada amrun yatlubhu shaaricu. Wuxuu yihi Sheekh Albani sida xaqii wuxuu yahay xaqaasoo ay keensanayaan labada aayadood ee Nuur iyo Axsaab ku kala sugani in gabadha waajib ay ku tahay markay gurigeeda ka baxayso inay shalmad iyo malkhamad weyn ka hoos xidhato jilbaabkay xidhanayso si aanay u sifaynin jidhkeeda iyo garbaheeda marada jilbaabkii inay wax ka hoos xidhato weyn inay waajib ku tahay baa sharcigu uu sheegaya bura aayaadkaasayna tusayaan. Adilada aayaad iyo axaadiis balihii waxayna tusayaan gabadha muslimadda ahi jilbaab inay xidhataa inay cibaado tahay waajib ah. Haddaba xikmadda loo sharciyeeyey jilbaabka iyo xijaabku maxay tahay, ama xikmadaha loo sharciyeeye ku jiraa maxay yihiin? Intaynaan shuruudaha jilbaabka u gudagelin, xikmadaha loo sharciyeeyey culammadu waxay ku tilmaameen inay ilaa shan xikmadood ay tahay. Idhaaru alxaqi waasawaabi fii xukmi alxijaab waxaa ku sugan shan xikmadood oo aada u waaweyn. Xikmadda koowaad waxay tahay annahu siyaanatu nnisaa'i min ada alfaasiqiin. Gabadhii wuxuu ka ilaalinayaa jilbaabku faasiqiintu inay u banbaxaan. Alxijaabu siyaanatu nnisaa'i min ada alfaasiqiin waa kow. Tahaaratun liquluubihinna min khawaatiri ashaytaani waalhawaajis alnafsaaniya. Qalbigii gabadhana waxay ka daahirinayaa oo jilbaabkaasi uu ka ilaalinayaa shaydaanku xumaantuu ku soo tuuri lahaa. Labadaaba waxa u daliila qowluhu tacaala dalika adnaa an yucrafna falaa yuudayni wa kaana allahu gafuuran raxiima, Suurat Laxzaab aayadda 59aad oo aynu soo fasirnay. Xikmadda saddexaad waxay tahay alxijaabu islaaxu aldaahiri bima yatanaasabu islaaxa albaatini. Jilbaabka gabadhu muuqatadeedu hagaag u yihi, taasina waxay ku tusaysaa qarsoonideeduna inay hagaagsan yihiin. Gabadha jilbaab xidhataa inay dhowrsoontay muuqatii qarsooni buu ku tusayaa, iyadoo la khilaafsay dadka caaya jilbaabka. Arrinta afraad waxay tahay, ama xikmadda afraad, aljilbaabu madharun wa daliilun calaa tamakuni alxayaa'i min almar'a. Jilbaabkay gabadhu xidhanaysaa wuxuu daliil ku tusaya u yahay gabadhu inay tahay mid xishoodku uu biyo dhigay. Arrinta shanaad waxay tahay aljilbaabu yatanaasamu maca tabiicati almar'ati alatii fataraha allahu tacaala cala aliimaani walxayaa lianna xaalaha mabniyun cala asatri. Jilbaabku wuxuu ku habboon yahay gabadha muslimadda ah ee Ilaahay iimaaniyo xishoodu ku abuuray, waayo gabadha arrimaheeda oo dhammi asturnaan iyo dhowrsoonaan ayuu ku wanaagsan yahay. Shuruudaha jilbaabkuu leeyahay haddaba waa shuruudo intee leeg? Culimmada qaar waxay tilmaameen ilaa 8 shardi. Sideedda shardi baynu tixi doonnaa inagoo shardi walba daliilkiisa sheegi doonna min alqur'aani wa min asunna. Shardiga koowaad waa istiicaabuhu jamiica albadani ila alwajha waalkafayni calaa qowleyn. Waa inuu jilbaabkii gabadhu jidhkeeda oo dhan uu asturayo horta marka hore, Wejiga iyo labada calaancalood laysu khilaafsanya mooyaane. Cataa wuxuu ka wariyey Jaabir bni Cabdillaahi inuu yidhi: shahidtu maca rasuuli llahi sala allahu calayh wasalama asalaata yowma alciid. Nebi Maxamed baan maalin ciida salaada la xaadiray. Fabada'a bisalaati qabla alkhudbati bigayri aadaanin walaa iqaama. Rasuulku wuxuu ku bilaabay salaadii khudbaddii ka hor isagoo aadaan iyo iqaamo midna aanay lahayn. Uma qaama mutawaki'an calaa Bilaalin faamara bitaqwa Allahi waxaha calaa taacatihi wawacada annaasa wadakarahum. Rasuulku wuxuu kacay isaga oo ku tiirsan Bilaal ama Bilaal cuskanaya ayuu kacay. Kadib saxaabadiisa wuxuu faray Ilaahay inay ka baqdaan, inay Ilaahay ateecaan. Wuu waaniyey, Ilaahay buu xasuusiyey, kadibna wuu socday xataa ata annisaa'a, ilaa uu halkay dumarku ku tukanayeen dul yimid. Fawacadahunna wadakarahunna faqaala: tasadaqna faina akarakunna xatabu jahannama. Nebigu dumarkiibuu dul yimid, kadibna wuxuu ku yidhi: Ilaahay ka baqda. Ilaahay buu xasuusiye, wuxuu ku yidhi: sadaqa la baxa, badankiinu xaabada jahannamaadtiini. Dumarkuu nebigu saa ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Faqaamat imra'atu min sitati annisaa'i safca'a alkhadayni. Gabadh baa dumarka bartankooda ka istaagtay, gabadhaasoo labadeeda dhaban haari ay lahaayeen, in wejigeedu qaawanaa ayaa laga qaadanayaa. Fa qaalat: lima yaa rasuula Allah? Waxay ku tiri: oo rasuulki Ilaahay, maxaan naarta ugu badannay? Qaala, wuxuu rasuulku yidhi: lianna kunna tukirna ashakaata wa takfurna alcashiir. Waayo buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ashkatadaad badisaan, raggiinnu wanaagga idiin sameeyeenna waad dafirtaan. Xadiidka Axmed iyo Bukhaari iyo Muslim baa intuba ay wariyeen. Shardiga koowaad waa in jidhkeeda oo dhan maradaa jilbaabkay asturto, wejigeeda iyo calaacasheeda mooyaane. Shardiga labaad waa anlaa yakuuna ziinatan fii nafsihi, waa inaanu jilbaabkii sidiisa u ahayn maro qurux badan. Haddii maro aad u qurux badan jilbaabkii laga tolo, khalad weeye. Camar ibni Maalik Aljambi wuxuu ka wariyey Fadaalata bna Cubaydin inuu rasuulka ka wariyey, Fadaala saxaabiga al radi allahu canhu, inuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: halaatatun laa tas'al canhun, saddex cidna ha weydiin xaaladooda maalinta qiyaame siday u liidan doonto. Rajulun faaraqa aljamaaca wa casaa imaamahu wamaata caasiya, nin dowladda ku baxay oo madaxweynihiisii caasiyey oo dhintay isagoo necab oo dowladdiisii ka baxsan. Wa amatun aw cabdun abaqa famaata, addoon ama addoon ciddii addoonsanaysay ka baxsaday, waa xilligii addoonsigu jiray. Wa imra'atun ghaaba canha zawjuha, iyo gabadh ninkeeduu ka maqnaaday, qad kafaaha mu'nata addunyaa, isagoo kaga filnaaday adduunyadii oo biilkeedii siiyey, gurigeediina dejiyey, fatabarajat bacdahu falaa tas'al canha, oo banbaxday oo isqurxisay oo dibadda u baxday, cid ha weydiin buu idhi dhibaatada ku dhici doonta. Xadiidka Sheekh Albaani Jilbaab Marati Muslima safxadda 119 wuxu waa xadiid saxiix ah. Axmed ibn Xambal baa musnadkiisa ku wariyey, sidoo kale Tabaraani oo Majmuul Kabiir kusoo wariyey, Xaakimna Almustadrak cala Saxiixayn buu kusoo saaray. Waa xadiid saxiix ah. Shardiga labaad waa inaanay qurux badnayn maradu. Shardiga saddexaad waa an yakuuna safiiqan laa yashifu, waa inay tahay maro qara leh. Marada jilbaab laga tolanayaa, gacmooluhu jilbaab maaha. Suhayl wuxuu ka wariyey aabbihii Saalix Assammaan in Abi Hureyra radi allahu canhu uu yidhi, wuxuu rasuulku yuhi sala allahu calayh wasalam, bal xadiidka u fiirsada: sinfaani min ahli nnaari lam arahuma, laba qolo oo ummaddayda ka mida oo naarta gelaya maan arag midnaba. Qowmun macahum siyaatun ka adnaabi albaqari yadribuuna biha annaas, qolo shaabuugyo dadka ay la dhacaan ay ku dulmiyeen sitaan. Wa nisaa'un kaasiyaatun caariyaatun mumiilaatun maa'ilaat ru'uusuhunna kaasnimati albukti almaa'ila, iyo dumar wax gashan, hubay huwayin kow, caariyaat haddana way qaawan yihiin, cawradoodii waa muuqata, ama waa maro qara lehoo ku dhegsan ama waa maro ka fuqsan oo khafiifa. Mumiilaatun maa'ilaat waa qaar iishay waxna iilinaya oo raggii ka leecinaya xaqii. Waxaad mooddaa madaxoodu intay roolimiyo wax ku gureen uu iishay hal hays leh oo kuruskeedii qalloocsamay, madaxii wax ku sii buuxiyeen kale. Wuxuu rasuulku yihi calayhi isalaatu wasalaam: laa yadkhulna aljannata walaa yajidna riixahaa, jannadana geli maayaan, ururteedana heli maayaan. Wa ina riixahaa la yuujadu min masiirati kada wa kada, Udugeedana waxaa laga helaa muddo 70 sannadood. Riwaayaadka qaar baa tilmaamay in loo socdo 40 sano in loo socdo jannada ugama soo dhowaanayan xitaa. Axmed iyo Muslim baa labadu ay wariyeen. Shardiga saddexaadna waa inuu qaran leeyahay jilbaabkii. Shardiga afraad waa an yakuuna fadfaadan hayra dayiqin, waa inuu ballaadhan yahay oo cidhiidhi aanu ahayn. Moxamed ibnu Usaamat ibnu Zayd wuxuu ka wariyey aabbihii Usaamat ibnu Zayd inuu yidhi: kasaanii rasuulu llahi sala allahu calayh wasalama qubutiyatan kafiifatan mima ahdaaha lahu Dixyatu lkalbiy fakasawtuha imra'atii. Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam wuxuu i siiyey buu yidhi maro lagu sameeyey Masar oo ballaadhan oo uu Dixyat alkalbi rasuulka u soo hadiyeeyey. Intan soo qaatay maradiiban xaaskayga siiyey buunan ku ihi xidho. Rasuulkay arkay buu ihi, faqaala wuxuu igu idhi: maa laka lam talbasil qubtiyata, maxaa kugu dhacay maradan ku siiyey maad xidhane? Qultu waxaan ku idhi buuhi: kasawtuha imra'atii, xaaskaygan siiyey. Faqaala wuxuu idhi: murhaa faltajcal taxtahaa khilaalatan. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: u sheeg gabadhaada marada mara ka hoosaysa ha ka hoos xidhato, fa innii akhaafu an yasifa xajma cidaamihaa, waxaan ka baqanayaa lafaheeda weynidoodii yaraantooda inuu sifeeyo jilbaabka aad siisay xidhatay. Xadiidkaasi waa xadiid saxiix ah. Axmed baa ku soo saaray musnadkiisa. Sheekh Naasir wuxuu yihi waa xadiid xasana jilbaab mar'ati muslima. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: fa innii akhaafu an tasifa xajma cidaamiha. Shardigaas waa ka afraad, waa inuu yahay mid ballaaran. Shardiga shanaad waa an laa yakuuna mubakharan mutayaba. Shardigaana aad ha ugu fiirsanaa dumarku, kuwa jooga ama dumarka joogaana kuwa maqan ha gaadhsiiyaan. Muusa bnu Yasaar wuxuu ka wariyey Abu Hurayra ana imra'atan marat bihi tacsifu riixa. Abu Hurayre waxaa soo agmartay gabadh cadar ka soo kimkimayo, udgoonkeeda la yaaban yihi. Fa qaala wuxuu ku yidhi Abu Hurayra gabadhii isagoo la hadlaya: yaa amata aljabbaari almasjida turiid, addoontii Ilaahayay ma masaajidkaad ku socotaa? Qaalat nacam, haabay tidhi. Qaala wuxuu ku yidhi: walahu tatayabti, ma masaajidkaad waxaana uduga iskugu soo shubtay? Qaalat nacam, haabay tidhi. Qaala wuxuu ku yidhi: farjicii fakhtasilii, orod ku noqo gurigaagiioo maydho, fa innii samictu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalama yaquulu, rasuulkoo leban maqlay: maa min imra'atin takhruju ila almasjidi tacsifu riixaha fayaqbalu allahu minha salaataha xataa tarjica ilaa beytiha fatakhtasila. Ma jirto buu rasuulku yihi gabadh masaajidka u soo baxaysa iyadoo cadariisa soo marisay, hadday dhacdana Ilaahay salaad kama aqbalo ilaa gurigeeda ay ku laabatoy soo maydhato. Riwaayaadka qaar waxaa ku soo arooray xataa takhtasila ikhtisaalaha min aljanaaba, ilaa ay u soo maydhato gabadh janaabaysani siday u soo maydhato shuruuddii janaabada lagaga maydhanayay ilaa ay la timaado, Alle salaad kama aqbalo buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Abi Yaclaa musnadka ku wariyey Sheekh Naasir jilbaab almar'ati almuslima 138 wuxu uhi waa xadiis saxiix ah. Shardiga shanaad waa inaanay maradaasi cadar lahayn jilbaabka laga dhiganaya. Shardiga lixaad anlaa yushbiha libaasa arajul, gabadha maradeedaasi waa inaanay shabihin marada ragga, waa inaanay tolmaha marada ragga aanay yeelanin, duntoodana aanay yeelanin. Waayo rasuulku wuxuu yidhi xadiidka uu ka wariyey Cabdillaahi bni Cumar: waalmar'atu almutarajilatu almutashabbihatu bialrijaali waddayuuth, jannadu ma galaan gabadha ragga isu ekaysiisa iyo qofkaan ehelkiisa xumaan uga diirnixini. Xadiidkaas Axmed oo Muslim isku wariyey Sheekh Naasir waa xadiis saxiixa buu yidhi. Shardigaasina waa ka lixaad, waa inaanay marada ragga jilbaabka marada laga tolnaya shabihin. Shardiga toddobaad anlaa yushbiha libaasa alkaafiraat, dumarka gaaladii maraday xidhaan waa inaanay u ekaanin raggana. Xataa shardigani wuu koobayaa, gaaladu waxay xidhaan waa inaanay muslimiintu xidhanin. Jubayr ibnu Nufayr wuxuu ka wariyey Cabdillahi bni Camr ibn Caas radi allahu canhu inuu Cabdillahi bni Camr ibn Caas yidhi: ra'aa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam calaya thawbayni mucasfarayn, wuxuu Nebi Maxamed igu arkay buu yidhi laba shay oo sad ah oo sacfaraan la mariyey. Faqaala wuxuu igu yidhi: ina haadihi min hiyaabi alkufaari falaa talbashaa, waa marada gaalada eh ha xidhan buu rasuulku yuhi calayhi isalaatu wasalaam. Axmed iyo Muslim Iyo Nisaa'iba intuba ay wariyeen. Riwaayadka Muslim qaarkood waxaa ku sugan inuu nebigu aada ugu xanaaqay ilaa uu ku yidhi: "A ummuka amaradka bi haada?" Inaad xidhato maradan ma hooyadaabaa ku soo fartay, buu rasuulku yidhi alayh isalaatu wasalaam. Muslim baa saxiixa ku wariyey. Shardiga toddobaadna waa inaanay marada gaalada u ekaanin. Shardiga ugu dambeeyey sideedaad, anlaa yakuuna libaasa shuhratin, waa inaanay marada jilbaabka laga talanayaa noqon maro keligeed dalkaba ay ka leeday. Hadday noqoto maradaasi maro keligeed dalkaba ay ka xidhan tahay, dembi weyn bay ku sugan tahay. Muhaajir Ashaami wuxuu ka wariyey Cabdillaahi bni Cumar bn Khadaab radi allahu canhu inuu Cabdillahi bn Cumar rasuul ka wariyey sal allahu alay wasalam, rasuulku inuu yidhi: "Man labisa thawba shuhratin fi dunya albasahu allahu thawma madallatin yowma alqiyaama huma alhaba fiihi naara." Qofka mare uu dalkaba keligii ka leeyay xidho oo caan ku yahay, Ilaahay baa maalinta qiyaamo u geliyaa maro dulli ah oo keligii uu ka xidhan yahay, kadibna dab ku shido oo maro ololaysaa loo xidhaa buu rasuulku yuri alayh isalaatu wasalaam. Xadiidkaa waxaa wariyey Tirmidi. Sheekh Naasir wuxuu yihi Saxiixuljaamica 6690 waa xadiis saxiix ah. Shardiga ugu dambeeya waa an laa yakuuna thawba shuhratin, waa inaanu noqonin maro keligeed ay ka leeday. Sideedaa shardi ayay culimmada u dhigeen. Gabadhu waa inay ka egta maraday xidhan tahay. Dirac shiid iyo shalmada lalaab iyo xijaab iyo jilbaab toona ma noqoto. Dirac shiida oo weyn iyo shalmada lalaaba weyni jilbaab ma noqoto. Xataa sharbaad haddii la xidho, niqaab la xidho oo gacmo gelis la xidho, abadan. Marada loo yaqaano gacmooluhuna ma noqoto jilbaab sharciya. Imaa maro targaloo weyn waa inay tay, waa imaa maro isasaara oo laga tolay mara culus oo adag inay tay. Jilbaab kale ma jiro, labadaasunbaa ugu dhow inuu jilbaabu noqdo. Haddaba su-aalo yareer bayn ka jawaabaynaa. Su-aasha ugu horreysaa waxay tahay: gabadha muslimadda ahi dumar kaloo muslimiin markay meel la fadhido maxaa muuqan kara, maadaama rasuulku yuri almar'atu cawra? Culimadu waxay yidhaahdeen wejiga iyo labada gacmood iyo labada lugood iyo timaheeda iyo luqunteeda oo qura muuqan kara haddii dumar muslimaad oo walaaladeeda oo rag aanay la joogin oo keliya ay yihiin. Hadday dumar gaalo ah la fadhiisato, sida ragga oo kaley ka noqonayaan dumarka gaaladii. Wejigeediiyo labadeeda calaacalood mooyaane inta kale oo dhami waa ka xaaraan. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi: ilaa wajhaha wa kafayha. Xijaabka fadaa'ishiisu aad bay u badantay iyo wanaagyadiisu. Waxaa ka mida marka hore sharafta gabadhu ilaaliyaa, qalbigeedu nadiifiyaa, wuxuu ka mid yahay akhlaaqda wanaagsan, wuxuu ku tusayaa dhowrsoonaanta gabadha, wuxuu jarayaa damaca gaalada iyo fusaaqda iyo shaydaanku ay ka yeelanahayeen gabadhii, xishood ku ilaalinayaa gabadha, wuxuu u diidayaa xumaan oo dhan. Gabadh jilbaab sharciga gashan marna lagama aqbali maayo dhibaato. Gabadha wuxuu ku tusayaa inay ka dhowrsoontay zino iyo waxii xaaraana Ilaahay u diiday. Gabadha xijaab aan gashanayn waa cawro, cawradii buu ka asturayaa. Gabadha jilbaabka gashani waa gabadh hinaasa leh, hinaasahaydina waa u ilaalinayaa. Inay gabadhu banbaxdo oo isqurxiso, inay jilbaab xidhan oo ay cawradeeda qaawiso, dhibaatooyin fara badan bay leedahay. Waxaa ka mid ah inay Ilaahay caasido, amarkiisii ay diiday, nacdo inay u soo jiidayso cawrada qaawani, sifaadkii ahlu naarka inay leedahay, inay madoobaanayso maalinta qiyaame, iyo sidoo kale tabarujka ay isqaawinaysaa inuu kutusayo nifaaqeeda, sidoo kale tabarujkaasi fadeexa inuu usoo jiidayo iyo xijaabaya jilbaab la-aantaasi, inay xumaan iyo faaxisho u banbaxday, sidaa ay u qaawan tahay inay akhlaaqoo dhanna uga qaawantahay baa laga qaadanayaa, inay tahay waddadii jaahiliyad iyo dumarka xunxun. Ilaahay baa yidhi subxaana: waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Jilbaab la'aanta iyo xijaab la'aantu wuxuu ku tusayaa khiiro la'aan iyo xishood la'aan iyo diin la'aan, inta waa ku tusayaa. Walaalayaal, muxaadarada gebigeedu waxay iskugu soo ururaysaa nin iyo gabadh ama rag iyo dumarba in xumaanta indhaha laga laabto. Xumaanto indhaha laga laabtana fawaa'id fara badan baa ku sugan. Waa amarkii Ilaahay oo la qaadanayo, waa qalbigiiyo murugo laga ilaalinayo, waa indhihii oo laabashadooda lagu ilaalinayo diinta. Qofka wuxuu dhexal siinayaa indhihiisuu laabtaa indheergaradnimo, cilmigii albaabadiisiibuu u furayaa, nuurkii qalbiguu u furayaa, qalbiga wuxuu u siyaadinayaa awood iyo geesinimo, wuxuu qalbiga dhexal siinayaa farxad, wuxuu qalbiga ka ilaalinayaa inuu u qafaalnaado xumaan, wuxuu qofka Ka ilaalinayaa albaabada naarta. Caqligiisa ayuu quweynayaa oo uu sugayaa oo uu siyaadinayaa. Qalbiga wuxuu ka ilaalinayaa xumaandoonnimadiiyo shahwadaydayga. Fayatmaca aladii fii qalbihi marad, Ilaahay markuu yidhi maradu shahway, culamadu yidhaahdeen gabadhii hadday jilbaab sharciga xidhan weydo, ninkiina indhihiisa hadduu laaban waayo sii daayo, qalbigiisuu bukoonaya, xumaan buu doonayaa. Wuxuu qalbigiisa u diidayaa in waran uu ku dhaco. Wuxuu qalbigiisa gelinayaa qofka indhihiisa laabayaa weheshi Ilaahay weheshanayo. Wuxuu ka jeedinayaa qalbigiisa shaydaan, meeluhu ka soo geli lahana waa ka ilaalinayaa. Wuxuu indhihiisuu laabtaa ku kalifayaan inuu wax anfacaya adduun iyo aakhiraba ka fakiro. Hadduuse waddooyinkii shawaaricda fadhiisto, kolba qofka soo mara u eego, qofkaasi waa halaagsamay. Dumarkii waxaa la faray indhahooda inay laabtaan, waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihin. Raggiina waxaa la faray indhahooda inay laabtaan, waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim. Ilaahay kuwa indhahooda laabtaha inaga yeelo, dembigeenna Allah ha dhaafo, xaqa Allah ina waafajiyo. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.
الحمد لله رب العالمين، السلام على أول من صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Sheekh ayaa muxaadaradii noo dhamaystiray. Ilaahay tabaaraka watacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaynu ugu baahan yahay insha Allah inaguna inaynu markaa ku dhaqanno muxaadarada aynu qaadano oo aynu camal u bedelno. Ilaahay tabaaraka watacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu khaatimo khayr noogu khatimo, dembigeena Allaha dhaafo, Ilaahay dembi waalidkeena ha dhaafo, ceebeenna Allaha asturo, ceebaha muslimiinta Allaha asturo, cadowgeena iyo cadowga muslimiinta Allaha jabiyo. Ilahay soo masaajidka inoogu kulmiyo, jannata firdowsa inoogu kulmiyo, samada fara badan khayr qaba Allah inaga siiyo. Ilaahay tabaaraka watacaala dowladda ha inoo hagaajiyo, dhalinyarta Allah inoo hagaajiyo, dumarka Allah inoo hagaajiyo, ragga Allah inoo hagaajiyo, waayeelka Allah inoo hagaajiyo, yaryarka Allah inoo hagaajiyo, madaxda Allah inoo hagaajiyo, wixii wanaagsan oo dhan Allah inoo dooro, wixii xun oo dhan Allah inaga hayo. Insha Allah intaasay muxaadaradeen inoogu dhamaystiran tahay. Waa la baxay insha Allah, dumarka ayaa horbixi doona insha Allah. Saasay inoogu balan ahaan doonta insha Allah. Labadii markaa laba jimco markaan kasoo wareegnaba ama labada jimca soo socda markaan kasoo wareegno insha Allah, jimcaha kan ku afar noqonaya ayay muxaadarada ku xigta insha Allah noqon doontaa. Saaha loogu talagalay insha Allah, dadkan hala gaarsiiyo. Allah idin barakeeyo, dembigina Allah dhaafo. Jazakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.